Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh aad noo sharafteen, aad noo soo ajiibteen, macnaha sidaan idinka dalbannay meesha sidaad noo soo ajiibteen, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo meeshan jooga, Darwiish TV, Axmed Laari iyo tiimkiisii, iyo Deeq Darajo, DJ-yada Fermo iyo Saak iyo Daahir oo nala jooga maanta. Waxaa noo imaan doonaa insha Allah fanaaniinta, iyaguna haddana lama joogaan, laakiin waa inoo imaan doonaan Ilka Case, Kiin Jaamac, waxaa inoo imaan doontaa, waxaa inoo Sharma Boy, waxaa inoo imaan doonaa Deeqo, waxaa inoo imaan doontaa Hani UK. Marka insha Allah way badan yihiin, way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Caawa haddii Alla yidhaahdo, waxaan halkan rabnaa inaan ku taageerno shacabka reer Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen wiigagiina soo dhaafay ilaa hadda ay dul saaran tahay dhibaatooyin fara badan, barakac ku dhacay, dil iyo dhaawac fara badan iyo xabsi fara badan oo ka soo gaaray dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, taas oo uu isticmaalayo niman militariya uu iyagana hogaaminayo ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Nuux Taani haddaad aragteen, markii uu ka hadlay TV-ga wuxuu yidhi "Shoot and kill", qofka aad aragtaan dila, qof kasta dil uu yidhi. Dilkaas waa dilka ay ku dhacday, amarkaas waxaa bixiyey Nuux Taani, waana ninka haysta militariga Somaliland. Marka darteed taas waxay keentay inay dad badan ay naftooda ku waayaan iyagoo dhagax tuuraya oo ka cadhaysan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kaasoo soo jiray ilaa 2010kii ilaa maanta. Waxaana ku dhintay xaqiiq ahaan 201. Ninka ugu dambeeya hadda 201 ku ahaa yaa Hadraawi baa ku ahaa. Hadraawi dilkiisii koorna waa laga kacay, kan ayaa wuxuu noqday mid aad looga dhidhiyo, wuxuuna ku noqday sidii George Floyd dilkii hadda ka dhacay Maraykanka, because madooga waa la dili jiray. George Floyd Ilaahay amarkiis dadkii u kacay, same thing kana Ilaaha u kiciyey. Cid u amartay ama reer Laascaanood tiray kaca oo mudaharaada ma jirin. Waxayna ku kaceen dilkaas oo mar walba soo noqnoqday oo waxba laga qaban waayey, ayna waxba ka qaban waayeen Somaliland iyagoo occupation ku jooga magaalada Laascaanood. Haddana wax ay ka qabteen ma leh, sirdoonkoodii, boliiskoodii. Xataa waxaa jirta qofka marka la dilo, qofkii arkaya ama qofkii markhaati u ah, waxa aaday ahayd Somaliland inay xidho oo dib dambe qofkaa loo arag. Marka maxaa dhacday? Qofkii dila la dilo in laga cararo oon la arag qofkii dil, qof kasta isdhaho adi amaa lagu qabsadaa. Macnaha cararkaas muxuu keenay? Inay qofkii la dilay qofka la garan waayaba. Taas waxay ahayd cabsi. Taas waxay caddaynaysaa marka dilalka qorshaysan in laga soo maleegi jiray Somaliland, garantii waay. Waxaa kaloo ku garanaysaa taas markii ay dhaceen in mudaharaadadu ay bilowdeen oo mudaharadaha carruur iyo haween iyo ay ku bilowdeen iyo ciyaalkii yareeraha magaalada, waxaa dhacday inay isticmaaleen xabad. Ma ay dhihin Muuse Bixi iyo kooxdiisa, ma ay dhihin dadkani maxay ka mudaharaadayaan. Wuxuu u malaynayay inay isaga ku mudaharaadayaan ama Somaliland. Ma uu garan inay ka mudaharaadayaan cadaalad la'aanta ay dadkana u dhimanayaan maxay tahay, wuu garan waaye. Xabad buu ku jawaabay. Hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa dadkan maxay ka mudaharaadayaan, war cadaalad. Horta waxaad ogaataan cadaaladdu waa aas-aaska dowladnimada. Dowladda iyo jamhadda waxaa lagu kala gartaa waa cadaaladda. Jamhaddu wax cadaalada ma yaqaanaan, waa askar, ma leh jurisdiction ama maxkamado ama xaakimo ma leh, iyo wax wax qabta iyo wax wax sameeye ma leh. Dowladda iyo jamhaddu waxay ku kala duwan yihiin, dowladuhu waxay leeyihiin hay'adaha amniga, waxaa ka koreeya hay'adaha cadaaladda. Kuwa cadaaladda ayaa waxay amraan hoos tagaan kuwa amniga oo ay amar siiyaan. Kuwa amniguna waxay og yihiin inay u shaqeeyaan dowladda cadaaladda, laakiin jamhadaha uma shaqeeyaan sidaas. Jamhaduhu waa iska fowdo. Jamhadda Soomaaliya reality gobollada xataa waxa ka dhisan, gobollo kasta ha noqdaan, not only Somaliland, all of them wax jurisdiction u dhigsan yahay ama dowlad xaakimo iyo maxkamado iskala dambeeya Oo nidaama ma jiraan, kulligood waa jamhado. Dowladda Soomaaliya laftigeeda jamhad ku dhow, because jurisdictionkeeda still hadda ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa inay kol number one ay xoogga saarto jurisdictionka ama dowladda inay leedahay cadaalad wax ka shaqeeya, maxkamado awood leh oo dalka hanta. Dalka ma hantaan militarigu, boliisku ma hantaan, waxaa hanta maxkamadaha. Haddaadan maxkamado lahayn ama dalkaaga uu jurisdiction lahayn ama gobolkaagu waxba kama shaqaynaysid, jamhad baa tahay. Marka waxaan leenahay, that's why aan u leenahay Somaliland waa jabhad, wax kale maaha. Xaakimo male, maxkamado male. Waxaa caddayn u ah xataa Coldoon markii la xiray, wax lagu xiray ilaa hadda qof garan karaa ma jiro. Cadaalad ma jirto. Waxaa jirta markii ay xisbiga Waddani banaanbaxayeen rag badanaa la laayay, wax maxkamad la keenay ama qof loo keenay oo loo qabtay ma leh. Marka waxaa garanaysaa inay yihiin raggaasi jamhad, qof kasta oo ka soo horjeesta ama ay dantooda ka arki waayeen inay dilaan. Taasna ma dhacayso ilaa dadkeenna dhulkeenna laga xoreeyo ama ay noqdaan dad xore oo tashtay. Haddana way tashteen. Ee waxaan dhihi lahayn, walaalayaalowna dhaafa, nabad baan hadda ku joognaa, sidaa nagu dhaafa. Cadaaladda haddaadan keenaynin, annakaa cadaalad keensanayna, annakaa maxkamado dhisanayna, annakaa dadkayga ilaashanayna. Marka taas waxay tahay waxa aan rabno. Hadday noqoto barakacana, waad aragtay caawa meeshan waxaan isugu nimi inaan caawinno dadkii dhulka ka barakacay, ku dhaawacmay, ku dhintay, faamiliyadoodii. Haddaad og tihiin, dadku waxay daadsan yihiin ka qaxay ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Garowe, dad badan baa daadsan. Xataa dadkii meelo ay tagaan markay waayeen qaarkood way soo noqdeen, magaaladay ku soo noqdeen. Meesha waxaa ka jirta, sidaad ogtihiin, Zaadkiyaa laga xidhay oo ahaa qaybtii lacagta ku jirto. Innaka ATM aan isticmaalnaa, iyagu ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Zaad, which is electronic money. Lacagtaas waxay ku jirtaa mobilkooda. Mobilkoodii ma ku shaqaysan karaan. Shilin qof wax ku gadan kara ma leh, qof wax lacag kala transfer garayn kara ma leh. Dukaankay rabeen inay wax ka gataan, adeegii ma haysto, iyaguna ma haystaan. Marka waxay noqotay gaajo inay meesha ugu dhintaan. That's means waa jeel kor ka xiran baa laga dhigay magaalada Laascanood. Waxaan rabnaa inaan u noqonno voice, inaan dhahno war iska sii daaya dadkan, faraha kala baxa, xoolahooda u soo daaya, xabsiga ka sii daaya, because xabsi ma noqon karto. Waxaa xabsiga ka dhigaya qofka hadduu waxba gadan waayo. Ka warran magaaladiina qax iyo xabad, ciidamo dul fadhiyaan oo rabsho badan ka taagan tahay. Taas waxay keenaysaa dadki inay aad u dhibaatoodaan. Dhibaatadaas waa dhibaatada maanta caawa aan u joogno inaan ka caawinno dadkeenna, u gurno lacag, una samayno insha Allahu tacaala, ugu gurmano cod ahaan iyo dad ahaan, inaan dhahno enough is enough. Dadkaasna cunto ha la gaarsiiyo, biyo ha la gaarsiiyo, baad ha la gaarsiiyo. Waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo caawa fundraisingkaa ka soo baxa in la geyn doono faamilyadaas, la gaarsiin doono dhibaatada ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwa daadsan daafeheeda iyo iyagaba insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh aad noo sharafteen, aad noo soo ajiibteen, macnaha sidaan idinka dalbannay meesha, sidaad noo soo ajiibteen, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo meeshan jooga, Darwiish TV, Axmed Laari iyo tiimkiisii, iyo Deeq Darajo, DJ-yada Fermo iyo Saak iyo Daahir oo nala jooga maanta. Waxaa noo imaan doona insha Allah fanaaniinta, iyaguna haddana lama joogaan, laakiin way noo imaan doonaan. Ilka Case, Kiin Jaamac, waxay noo imaan doontaa, waxay noo Sharma Boy, waxay noo imaan doonaa Deeqo, waxay noo imaan doontaa Hani UK. Marka insha Allah way badan yihiin, way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Caawa haddii Alla yidhaahdo, waxaan halkan rabnaa inaan ku taageerno shacabka reer Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen wiigagiina soo dhaafay ilaa hadda ay dul saaran tahay dhibaatooyin fara badan, barakac ku dhacay, dil iyo dhaawac fara badan iyo xabsi fara badan oo ka soo gaaray dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, taas oo uu isticmaalayo niman militariya uu iyagana hogaaminayo ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Nuux Taani haddaad aragteen, markii uu ka hadlay TV-ga wuxuu yidhi "Shoot and kill", qofka aad aragtaan dila.
Qof kasta diluu yidhi. Dilkaas waa dilka ay ku dhacday. Amarkaas waxaa bixiyey Nuux Taani, waana ninka haysta militariga Somaliland. Marka darteed taas waxay keentay inay dad badan ay naftooda ku waayaan iyagoo dhagax tuuraya oo ka cadhaysan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kaasoo soo jiray ilaa 2010kii ilaa maanta. Waxaana ku dhintay xaqiiq ahaan 201. Ninka ugu dambeeya hadda 201 ku ahaa yaa Hadraawi baa ku ahaa. Hadraawi dilkiisii koorna waa laga kacay, kan ayaa wuxuu noqday mid aad looga dhidhiyo, wuxuuna ku noqday sidii George Floyd dilkii hadda ka dhacay Maraykanka, because madooga waa la dili jiray. George Floyd Ilaahay amarkiis dadkii u kacay. Same thing kana Ilaaha u kiciyey. Cid u amartay ama reer Laascaanood tiray kaca oo mudaharaada ma jirin. Waxayna ku kaceen dilkaas oo mar walba soo noqnoqday oo waxba laga qaban waayey, ayna waxba ka qaban waayeen Somaliland iyagoo occupation ku jooga magaalada Laascaanood. Haddana wax ay ka qabteen ma leh, sirdoonkoodii, boliiskoodii. Xataa waxaa jirta qofka marka la dilo, qofkii arkaya ama qofkii markhaati u ah, waxa aaday ahayd Somaliland inay xidho oo dib dambe qofkaa loo arag. Marka maxaa dhacday? Qofkii dila la dilo in laga cararo oon la arag qofkii dil, qof kasta isdhaho adi amaa lagu qabsadaa. Macnaha cararkaas muxuu keenay? Inay qofkii la dilay qofka la garan waayaba. Taas waxay ahayd cabsi. Taas waxay caddaynaysaa marka dilalka qorshaysan in laga soo maleegi jiray Somaliland, guarantee waay. Waxaa kaloo ku garanaysaa taas markii ay dhaceen in mudaharaadadu ay bilowdeen oo mudaharadaha carruur iyo haween iyo ay ku bilowdeen iyo ciyaalkii yareeraha magaalada, waxaa dhacday inay isticmaaleen xabad. Ma ay dhihin Muuse Bixi iyo kooxdiisa, ma ay dhihin dadkani maxay ka mudaharaadayaan. Wuxuu u malaynayay inay isaga ku mudaharaadayaan ama Somaliland. Ma uu garan inay ka mudaharaadayaan cadaalad la'aanta ay dadkana u dhimanayaan maxay tahay. Wuu garan waaye, xabad buu ku jawaabay. Hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa dadkan maxay ka mudaharaadayaan? War cadaalad. Horta waxaad ogaataan cadaaladdu waa aas-aaska dowladnimada. Dowladda iyo jamhadda waxaa lagu kala gartaa waa cadaaladda. Jamhaddu wax cadaalada ma yaqaanaan, waa askar, male jurisdiction ama maxkamado ama xaakimo ma leh iyo wax wax qabta iyo wax wax sameeye ma leh. Dowladda iyo jamhaddu waxay ku kala duwan yihiin, dowladuhu waxay leeyihiin hay'adaha amniga, waxaa ka koreeya hay'adaha cadaaladda. Kuwa cadaaladda ayaa waxay amraan, hoos tagaan kuwa amniga oo ay amar siiyaan. Kuwa amniguna waxay og yihiin inay u shaqeeyaan dowladda cadaaladda, laakiin jamhadaha uma shaqeeyaan sidaas. Jamhaduhu waa iska fowdo. Jamhadda Soomaaliya reality gobollada xataa waxa ka dhisan, gobollo kasta ha noqdaan, not only Somaliland, all of them, wax jurisdiction u dhigsan yahay ama dowlad xaakimo iyo maxkamado iskala dambeeya oo nidaama ma jiraan. Kulligood waa jamhado. Dowladda Soomaaliya laftigeeda jamhad ku dhow, because jurisdictionkeeda still hadda ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa inay kol number one ay xoogga saarto jurisdictionka ama dowladda inay leedahay cadaalad, wax ka shaqeeya, maxkamado awood leh oo dalka hanta. Dalka ma hantaan militarigu, boliisku ma hantaan, waxaa hanta maxkamadaha. Haddaadan maxkamado lahayn ama dalkaaga uu jurisdiction lahayn ama gobolkaagu, waxba kama shaqaynaysid, jamhad baa tahay. Marka waxaan leenahay, that's why aan u leenahay Somaliland waa jabhad, wax kale maaha. Xaakimo male, maxkamado ma leh. Waxaa caddayn u ah xataa Coldoon markii la xiray, wax lagu xiray ilaa hadda qof garan karaa ma jiro. Cadaalad ma jirto. Waxaa jirta markii ay xisbiga Waddani banaanbaxayeen rag badanaa la laayay, wax maxkamad la keenay ama qof loo keenay oo loo qabtay ma leh. Marka waxaa garanaysaa inay yihiin raggaasi jamhad, qof kasta oo ka soo horjeesta ama ay dantooda ka arki waayeen inay dilaan. Taasna ma dhacayso ilaa dadkeenna dhulkeenna laga xoreeyo ama ay noqdaan dad xore oo tashtay. Haddana way tashteen. Ee waxaan dhihi lahayn walaalayaalowna dhaafa, nabad baan hadda ku joognaa, sidaa nagu dhaafa. Cadaaladda haddaadan keenaynin, annakaa cadaalad keensanayna, annakaa maxkamada dhisanayna, annakaa dadkayga ilaashanayna. Marka taas waxay tahay waxa aan rabno. Hadday noqoto barakacana waad aragtay caawa meeshan waxaan isugu nimi inaan caawino Dadkii dhulka ka barakacay, ku dhaawacmay, ku dhintay, faamiliyadoodii. Haddaad og tihiin, dadku waxay daadsan yihiin ka qaxay ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Garowe, dad badan baa daadsan. Xataa dadkii meelo ay tagaan markay waayeen, qaarkood way soo noqdeen, magaaladay ku soo noqdeen. Meesha waxaa ka jirta, sidaad ogtihiin, saadkiia laga xidhay oo ahaa qaybtii lacagta ku jirto. Innaka ATM aan isticmaalnaa, iyagu ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Zaad, which is electronic money. Lacagtaas waxay ku jirtaa mobilkooda. Mobilkoodii ma ku shaqaysan karaan. Shilin qof wax ku gadan kara ma leh, qof wax lacag kala transfer garayn kara male. Dukaankay rabeen inay wax ka gataan, adeegii ma haysto, iyaguna ma haystaan. Marka waxay noqotay gaajo inay meesha ugu dhintaan. That's means waa jeel kor ka xiran baa laga dhigay magaalada Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan u noqonno voice, inaan dhahno: war iska sii daaya dadkan, faraha kala baxa, xoolahooda u soo daaya, xabsiga ka sii daaya, because xabsi ma noqon karto. Waxaa xabsiga ka dhigaya qofka hadduu waxba gadan waayo. Ka warran magaaladiina qax iyo xabad, ciidamo dul fadhiyaan oo rabsho badan ka taagan tahay? Taas waxay keenaysaa dadki inay aad u dhibaatoodaan. Dhibaatadaas waa dhibaatada maanta caawa aan u joogno inaan ka caawinno dadkeenna, u gurno lacag, una samayno, insha Allahu tacaala, ugu gurmano cod ahaan iyo dad ahaan, inaan dhahno enough is enough. Dadkaasna cunto ha la gaarsiiyo, biyo ha la gaarsiiyo, baad ha la gaarsiiyo. Waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo caawa fundraise-ka ka soo baxa in la geyn doono faamilyadaas, la gaarsiin doono dhibaatada ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwa daadsan daafeheeda iyo iyagaba, insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi.